Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan: Messi oo qalbiga ka jibiyey kooxda kubadda cagta Barcelona mar kale, iyo rajadii yarayd ee laga qabay oo gebi ahaanba albaabkii uu ka xirtay, iyo sheekooyin ku saabsan Clasico iyo cabsi cabsida haddaba lasoo warinayo. Barcelona iyo Real Madrid labaduba way isku tuurtuurayaan, sheekaduna waa sii kululaanaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Arsenal koobka waa loo tartamayaa mooyaane, filim dhammaaday baanu daawanaynaa, sababtoo ah koobkan halka la geenayo aakhirka waan ognahay sida kelmadu macno u leedahay, iyo weliba umuuro kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, waxaa jira arrin weyn oo la hadalhayay, waana Lionel Andres Messi Cuccittini, wiilkan Ibnu Rosario kasoo bilaabay magaaladaasi Rosario, ku dhibtoodeen qoyskoodu, islamarkaana aaday ugu rafaadeen. Maanta waxaad arkaysaa laacibka Leo Andres Messi Cuccittini, ninka haysta sideed Ballon d'Or, in heshiis qalinka uu isagu ku dugay rasmiyan. Haddaan ku idhaahda ka waran, waxa uu qaaday go-aan iyo arrin uu isagu saameyn toos ugu yeelan doono kubadda cagta ee Mareykanka. Haddaba Messi ayaa qalinka ku dugay tan iyo sanadka 2028-ka, taas oo ka dhignaanaysa wakhtigaas inuu jiri doono Leo Messi 41 sano. Markaasi waqtigaana waa sii awoodaa meelo kale Sacuudiga inuu u qaraab doonto. Haddana markaa lama garanayo haddii qodob ku jiro iyo waxyaabo badan oo Sacuudiga haddii u yimaado xitaa ma aadi karaa iyo way dhici kartaa, laakiin ma garan kartid markaa waxaa ku dhex jira, waqtiga baa noo sheegi doonaa. Ugu dambeyn ninkan ayaa reer Barcelona rajo ay ka qabeen in markaa ugu yaraan 6 bil xitaa garoonka Camp Nou uu furo 2026-ka, laakiin hadda Laporta riyadiisii baryahanba shuxshux baa jirto. Laporta garoonka inuu u furo buramana kubad kama rabay isagu, laakiin garoon furidii xataa hadda waxa waaye ma soo dhowaa, waa lagu kala tegay markaasi. Haddaba waxaa la soo saaray squadka shaxda ugu fiicnay toddobaadka koobka UEFA Champions League. Dabcan goosha waxaa loo doortay Vicario, Virgil van Dijk iyo Gabriel oo Liverpool iyo Arsenal ka kala tirsan, iyo Mendes iyo Dumfries oo PSG, Inter ka kala socday, iyo Nmecha oo Dortmund, Fermin Lopez oo Barcelona, Carroll oo Bayern Munich, Man oo isagu PSV ah, markaasi Guruzeta oo isagu waa Athletic Bilbao iyo Gordon oo Newcastle baa la siiyey. Laacibka ugu fiicanna waxaa ku guuleystay wiilka cajiibka, wiilka reer Barcelona ee Fermin Lopez. Fermin Lopez wuxuu noqonayaa laacibka ugu fiican toddobaadka tartanka koobka UEFA Champions League. Ninkaa isaguna sheekadiisii qalinka baa lagu dugay sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan Juventus eeda badan baa loo jeedinaya, waxaana laga hadlayaa Juventus tan inay tahay mid xilka ka qaadi doonto maalmaha soo aadan Tudor, macalinka kooxda. Sababta waxaa la tilmaamayaa tan iyo 2009-kii waa markii ugu horeysay, haddi waa markii ugu horeysay Juventus ay ku fashilmayso toddoba kulan inay mar qura guuleyso, toddoba kulan oo consecutive ah, min Dortmund ilaa Hellas Verona. War Champions League toddobaadyadii hore ee la ciyaarayay ayaa ugu dambeysay guul markaa. Kadibna markaasi kulamo badan baa dhacay, markaa kulamadii xulalka aad ogeedeen, Hellas Verona iyo Atalanta iyo Villarreal iyo naadiga Milan iyo Como iyo Real Madrid. Marka taariikh baa loo diiwaan gelinayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Mikel Arteta, berihii ugu dambeeyey waxaa lagu dhaleeceynayay ninka la yidhaahdo Victor Gyokeres inuu isagu iska wadwato, weliba wax badan garoonka uusan cunuga ku haynin. Haddaba golhayihii hore kooxda David Seaman, dee ninkii Ronaldinho dhabar ka jebiyo, jilkeygu kaabay daawan jiray Ronaldinho, markaasi wuxuu hadda qabsanaya la qabsanaya kooxda buu yidhi. Markaad fiiri saaxiibadiisa Premier League, ninkaa wuxuu yidhi waa mashiin goolalya. Ninkaas hadduu chance helo, wuxuu yidhi wax badan buu samayn doonaa, cadaadiskaa laga yareeyo buu yidhi. Fursadaha hadda uu isagu sameynayo wax weyn ayuu isagu markaasi la gaari doonaa Arsenal buu leeyahy. Markaa saas buu isagu difaacayaa, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Champions League dood badan baa ka jirta, yaa mudan, yaa ku guuleysanaya markaasi. Haddaba super computer waxuu saadaalinayaa cidda ku guuleysan karta markaasi. Haddaba 12 naadi ayaa ah kuwa musharaxiinta ah ee ugu dhow markaasi. Spurs baa ka mid a, Newcastle oo kusii xigta, Dortmund baa 10aad ku jirta, naadiga Chelsea baa sagaalaada, Barcelona kaalinta sideedaad ayay ku jirtaa marka laga hadlayo ku guuleysiga koobka UEFA Champions League sanadkan. Markaasi weliba waxay haystaa 5% keliya inay ku guuleystaan. Koowaad waa Gunners Arsenal, hambalyo baa leeyahay markaasi. Kuwaas.
Iyagu waa tan ugu dhow ee favorite-ka iyagu ku guuleysan karta markaasi, sida Super Computer uu ku waramayo. Haddaba Roy Keane wuxuu ka hadlay isla markaana faahfaahiyey mushkiladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay mushkiladan dadkan mushkiladoodu waa caddahay, yaan lagu warwareegin buu leeyahay. Mushkiladoodu dadkan way caddahay, waqti badan yaan lagu lumayn buu tilmaamaya. Barnaamijka Overlap buu isagoo ka qayb galay, isla markaana wuxuu yidhi: horta mid baan idiin sheegayaa, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool xidigo quality la waystaan, laakiin difaaciyan bay u dhibaatoonayaan buu yidhi. Difaaciyan bay u dhibaatoonayaan, kuwa wax qabanayana hadda uu lama muuqdaan isagu. Agbonlahorna wuxuu yidhi Maxamed Salaax wuxuu isleeyahay buu yidhi, adiga oo naadiga waxaan u qabtay dadaalay, laacib waxa u qabatay uusan u qaban aad maarata kursiga keedka lagu dhigayaa. Luqadda jirkiisaan ka garan karayaa buu yidhi. Van Dijk oo galab galab iyo Konate ma la bedelayo, Gomez lineup lagama dhigayo. Adiga maxaa lagaaga dhigay? Dee waxaas ma qaadan karo Salax, maskaxdiisa ma gelaysa, aniga waa ogaa buu yidhi Agbonlahor maruu ka hadlay. Paul Scholes su-aal baa la hordhigaysa markaana lagu yidhi: waxaad ii sheegtaa top five-kaaga qadka dhexe midfielderska ah dunida oo dhanba yaa kugu fiican? Markaa hal xidig baan siinayaa koowaad buu yidhi, nin labaad ma jiro. Koowaad waa Pedri, wiilka Barcelona buu yidhi. Labaad waa Rodri, Man City. Saddexaad waa wiilka Vitinha, Mac Allister iyo Frenkie de Jong. Intaa aba anigu xidigaha qadka dhexe ugu fiican markaas. Kuwan waxaa leeyahay top boy markaas. Marka Vitinha ogsoono meel dheer buu gaari doonaa waqtiga sidoo hadda ku socdo. Clasico waa la soo gaaray marka wixii hadda ka dambeeya Clasico Axadda baan daawan doonaa haddii uu Eebe nafta noo daayo. Clasico waa mid ka mid a kulamada ugu cajiibsan markaas. Waxaa lagu leeyahay kulanka Clasico dee 10kii kulan ee Clasico ugu dambeeyey Barcelona waxay guuleystay lix jeer, kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay guuleystay afar jeer. Marka kii ugu dambeeyaan kasoo bilaabaya marka Barcelona waxaa jiray 3-4 iyadoo inay ku badisay markaasi, kii kale 3-2 bay ku badiyeen, kii kale 5-2, kii ugu horeeyena waxay ku badiyeen 4-2. Markaas waa afar iyo waxba ay ku badiyeen. Waxaa jirta marka Real Madrid mar waxay kaga badiyeen 2 iyo 3-2, marna waxay ku badiyeen 4-1, marna waxay ku badiyeen 2-1, marna 4-0. Shantaa jeer oo xiriir, shan jeer oo xiriir bay garaacayeen ka hor. Laakiin idinka shanta la idin geenaya hal mar xitaa ma geenina, hal mara ugu roonadeen oo afar oga badayseen idinka, laakiin waa qaaca idinka kiciyeen, shan gool bay idinka dhaliyeen. Marka haddaba 2-1 baa kii ka horreeyey ah, kii ka horreeyay Barca laba ah. Marka 23-ka ilaa hadda Barcelona toddoba jeer bay ka guuleysanaysaa, marka lix jeer bay ka guuleysanaysaa, kuwan afar jeer. Marka 44 gool baa la iska dhaliyey kulanka Clasico marka laga hadlayo, waa kulan weyn. Marka Felix waxaa leeyahay waa u diyaar ninkii ahaa Araujo, waa lagu khataarayaa Vinicius, laakiin hadda ninka daran baa yimid oo safaax oo balaayaha la yidhaahdo Vinicius, halka ninka la yidhahdo Mbappe, ninkaas ba aad u khatar badan oo aad u dhibaateeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Barcelona. Markaas Mbappe hadduu Barcelona marka weerarkeeda adkaan lahayn, sanadkii ugu yaraan laba guul waa ka keeni lahaa Mbappe. Waxaa lagu leeyahay wargeyska Sport wuxuu leeyahay Yamal waa ninkay ugu cabsida badan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkaas hadduu garoonka ku jiro waa loo yaabaa baa leeyahay, waa loo yaabaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkaa markaasi Yamal ah. Weliba Yamal gembiskiisu dee daqiiqadii waxaan ka hadlaynaa 90-kii daqiiqo 7.5, 7.3 baan ka hadlaynaa, 7.3, 7.5. Marka waa toddobo iyo bar waxaa laga hadlaya. Marka ninkaas waa sheeko kale markaas. Marka waan arki doonaa waxaa ka soo cusboonaada, laakiin saas baa hadda dagaalku u soconaya isla markaana looga hadlaya. Dabcan Real Madrid Rudiger iyo Alaba ayaa labada keliya ee ka maqan ee waqtiyada soo aadan. Dean Huijsen waa la heli doonaa, isla markaa labadaas baa la isweydiin doonaa Madrid mooyaane cid kale isma weydiinayo. Markaas sii share garee, saxaabadna wadaaga.